Baarisaa la joogaa maanta.
Maasha Allah.
Baarisaa ka shidan tahay.
Lamaanaha qarniga miyaan dhahaa?
Waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh oo anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa Baar Hay Dhaafin, maqaaxideena cusub iyo magaceeda cusub, channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furo, rukuma channel si aa u noqoto qofku horeynu daawado. Adoo saas ama saa wax un saarin haddaad ka baxdid maqaaxidda Baar Hay Dhaafin, dee aday kuu taalaatay, aday kuu taallaa waay. Hay Dhaafin alla magaca cusub, magaca maka bedelayna, albaabada waa isugu dhufanaynaa. Baar Hay Dhaafin wax loogu bixi maqaaxidan mataqaano Maxamed Buskud looga bedelay inaadan like iyo subscribe iyo dislike iyo comment midna waa la dhaafin. Saas muuqaalka waxaa loo soo duubaa haddaa ka heshin saan saartid, haddaada ka helin saan saartid. Wixii fikradaada ah intay calooshkaaga jir lahaayeen, xumaan hataa ahaato, noogu soo qor. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada. Maalin kaloo wanaagsan, maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Qosla idinku salaama. Horta maanta waxaan soo wadaa wax kale. Soomaali waxay ku mahmaadaa, mataqaan, qabiil aan qof u waalan ama qoys aan qof u waalan qosolka ma dhergo. Qof xoogaa dhow dhow ah, shuwaya majnuun half ee boolol ka maqan, hadduu famil ku jiro ama qabiil ku jiroba, yani mahmaale waaya, qofka ma wado qosolka ma dhergo. Okay, qof waa iska qoslaysiin maanta dhan mogta. Horta social mediaha dadna wuu u baahan yahay, dadna ayagaa u baahan. YouTube haddii la dhaho ama social media o dhanba, reer London YouTube-ka idin baahan, idinka uma baahnidin. Maalin walba musalsal cusub. Haddana waxaa yimid Ilhaan Xarago iyo Boos Baas, dalakh Baris, dalakh aroos. I love, wallahi bilaa, reer London maalin walba maqaaxida inoo shidaan. Aniga qofka ma soo horjeedi, qofna ma caynoya, qof aan la jir ma jirto. Ilhaanna waa walaashay, Boos Baasna waa walaalkay, dadka oo dhan waa walaaley, Amiira waa walaashay. Aniga wax kelin u hadlaya waxay tahay maqaaxidaas kafeega, shaahaas rinjiga ah, cadeyskiisaa raadiya. Maanta cadeyska wuxuu ka shiday Ilhaan Xaragii Boos Baas, dalakh Baris, aroos dalakh. 2021-ka musalsal cusub waa soo socda, musalsal cusub waa soo socda haddana oo from London ah. Musalsalada ugu xiisaha badan social media wuxuu ka dhacaa London. Bal waxay isla daawan horta, waa soo laabanayna.
Hala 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 hala. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lamaanihii qarniga naxoo nafta waa.
Waa sii tahay.
Ya.
Wallahi billahi watallahi, dagaal cusub iska bilaabay social media. War hadda kadib anigana waa caqliyeystayba. Awal labada qof isku dhac, Daahir Cali soo YouTube-kii kasoo dhex hadlaay, hebela Facebookiis kasoo dhex hadlaa, ma liino labada isdagaash. Hadda aniga qofkii ila dagaalo naagtiisan kasoo dhex hadlaa bis waay. Gabadhii kula dagaasho ninkeeda kasoo dhex hadal adigana. Aniga idinma dhahay waa aroos saxa, waa banaanki labada idinma dhahay. Hadduu aroos sax yahay oo labadooda isguursadeen ay isfahmeen, dee guura loo joogaaye, weligeeda la kala tegi jiray oo rag Soomaaliyeed ana joogsan mayna. Haddaan maanta guri ka boodno guri kale aan galaynaaye, dhuqdhuqdeenaa badane. Haddii ay run tahay, horta waxaan leeyahay hambalyo, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen, nabad kale Allah ka dhigo. Hadday been tahayna, baraankigii caano fiican aan ka helno, xoogaa musalsal xoogaa hanugu gaabinin un dhowr xalqadood nooga dhiga, annagana aan ka hadalno. Wabilahi towfiiq. Bal aan sii daawan.
Ku haysa wararkay. Maasha Allah, kuley lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadka cusub 2022-ka soo galaysa.
Amiir waa iska maqan tahay. Labaala 2022-ka ay ku war hadda waa 2021-ka dheh, 22-ka dagaal cusub oo dharyaha lasoo dhigtan sugeynay de kan maahan. Bal aan kusii socon.
Farxadii aniga badatay.
22-ka tagteen jaa hordhacaas. Ani 2021-da la joogaa.
May xagad nooga haraysaa? Xagee uga haraysaa xaaska?
Ku jiray.
Mee 21-ka ayna xasuusin dhibaatayna soo raacday.
Ilaah maqla, 21 hana xasuusin bay tiri, dhibaatana soo sax waay dagaalkii xumaayo balaa. Horta naag saaxiib hala noqoto gabdhayo, mid qaawan oo madaxii tinti kala jeedo iyo mid dareer leh, wax la waday social media. War qof walaalka ah ama qofaa saaxiiba tihiin oo asoo hurdaa isla joogtiin, dhareer ma ahan hadday qaawan tahay ama hadduu qaawan yahay, alcabaaska kor maroorka saas dhaymant kala leersanaysa maarata kuleylaa waa taqaaniin, xiliya kuleylaa lasleeriyaa. Haddaa arta xataa maradaa loo daboola saaxiibka. Waxyaabaha qaar haddaa isdagaashiin meelo qaar oo laiska barnaa jirta. Dhareer waa la waday, kastooma waa la waday, jaad waa la waday, wax laysu reebtay malaha. Marka Ilhaan waxay u leedahay 2020 balaawi hana xasuusin, joogaan deganaan ku jirna. Haye.
Dhibaataynu iska reebnay 20, 22-ka nagee.
Akhyaarta waa mahadsantihiin ya marka.
21 dhegteedu may maqli karaysaa? Waxaan ognahay anfibaana maray balaayaa lagu hagoogsatiin maya 22-ga nagee walaa.
22-gii baa wayna geebay.
Ah, 21-ka waa cabsi cabsi way dhaafa gabdhahaas. Waa 21-ka jaad, kastuumo, dhareer, boosbaas wax soo qaabi lahay, wax aan soo marin malaha. Dhareer ay kastuuma ku xasuusanayna 21-ka.
Naqaad naqaad.
Seedigay, dumaashigay.
Haye.
Nolol, maasha Allah, wallahi billahi. Faransa kusoo dhow, waxaan ku yidhi Intaa aad joogtiin waxaa igu badana inagoo faraxsan inaad madaarka sa u dushiin.
Waa dhownahay.
Ballan waaye.
Gabadha horta gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan waa iyadii xaajigeeda waa aragnaa, social media soo galaan, Facebook ay live soo galaan, YouTube soo galaan, dad badan iska caay. Aniga waxaan waa jeclaa wallahi familkan hawshooda iska wato. Okay, marka arooskan kolley waxay u imaadeen waxay tahay 1-da Luulyo xaflad la dhigaa inay ka qayb galaan, say Ilhaan sheegtay ama say dadka qaar sheegayaan inay musalsal ama film yar meesha ay ku dhigaan dee. Laakiin fiyoorahan iyo waxaan iyo aroos hadduu yahay, ani baraankii ilta turunta haddii idin sheego, aroos saxa ila maaha, baraankii ila tahay. Aroos sax hadduu yahay waa aroos dee, waa dareemi kartiin xifaaltan loo galay haddii la rabo, ma fahanti? Marka lama qariyeen qof haddaa la xifaaltabays, lama qariyeen. Hadda waa bes, waa maqaaxidii haddii laga dhex hadlooyo, hadda nimankii inaaye laga dhex commenti wadaa aqrina qosol igu dil markay aragto lagu lahaa alaabtan muno waxay shidan heestii wisbi see dareeme xagee marowsaa see dareeme xagee. Anugu waxba nagama gelin, kaasaan caddeys u raadinaynaa. Hadday lamaano yihiinna, welcome to social media. Hadday lamaano aheen oo filin jilo wax u imaadeen banaanki tahayna, waxoogaa noo dheereey bis, hanugu gaabinin bis, hal xalqa iyo laba xalqa nooga dhigina.
War macsii dayranteyda macsii.
Abaaba.
Wala waa laba dumashiga ku dhaji ku dhaji.
Abaaba Dumaashi waaye.
In adeerkaa baa qaba.
Aadan. Aadan bay fasaxan.
Aadan baa qaba. Ma gacanta wadaag.
Abaaba.
Aadanow dee marna waa in adeerkaa, marna dee kusiiyey islaanta ku raftaa.
Abaa. Okay.
Marka waxa weeyaan waxba maha, waa taayad yaray.
Waaya kuley koodhe dimaashi.
Asxaabteyda waana wada salaaminaa dhammaantood.
Maasha Allah.
Boosbaas waa iska maskiin, qof aad iyo aad u maskiin oo afgaaban waaye. Weerarka iyo dadka waxay rabaan naga sheegaan iyo marwaasidiga iyo meesha ataaga counter ataaga weerarka Ilahana dheelo sunfaad. Marka xifaaltan ayaa socda, xifaaltan musalsal aan sugaynaa insha Allah. Kuma fogaanay aniga wallahi bilahi kulli ani reer London waa jeclaa, wallahi baa idin sheegay, kulli qof aan necbahay wallahi social media kuma jiro, all waa jeclaa, sababtoo dabkaasay noo shidaan maqaaxidaa shida. Hadda waa kaas ajaa muuqaalkan ma samayn lahayn haddii ayaga waxaan soo samayn lahayn mugto. Marka waxaan leenahay dhintaaba la aasi doonaa kaadi badane waa loo golbadayo shimbirkii duulo irsiqiis dhulka la yiri meesha ku dambeeya aan aragno. Hadduu aroos noqdana unaka hambalyada diyaara iga tahay, aniga fiyooraha miiska hor iga saaraya boos baas iyo Ilahan. Hadduu banaanka noqdana anaga banaanka horaa loo jeli jiray, wax weyn maahan. Banaanka keliya waxaa noo dhiman iyadoo bug canug la dhalay oo bug banaankii ahaa kasoo moodin la dhaha. Marka say ila tahay markaa fikradeyda ka dhiibto anoo qofna u gefin, banaankii ila tahay aroos sax ila maahan. Waayo waxay tiri saarabtiin u qaata wadwada social media in la wadwada waa ogyihin, anaga hadda soo qaadan jaamugta so sidaa rabtiin u qaata. Waxay tahay guur inuu yahay inuu been yahay idima sheegayno. Guur xifaaltan ah ama guurkan oo kaleeto yani xoogaa balaayan ka horreysay lama qariyan, waa lagu faali lahaa, waa la sheegi lahaa si oo dhinaca kale loo duqeeyo. Dee waa dareemi kartid dee aan annaga la siinin, dad waaweynaan nahay.
Marka prank uu leeyahay aniga Maxamed Buskud ahaan prank ayuu leeyahay. Adi muxuu ku leeyahay? Marka commentiga hoos noogu soo reeb. Marka gabar yahay, wiil yahow, hadigadeed qofku caayo, qofku la dagaalo, wax ku dhaho, adoo caayin dagaalamin, nin naagti ku caaysa ninkeeda kasoo dhex hadal. Wiil yahow, adiga wiilka ku caaya naagtiis kasoo dhex hadal. Wabilahi towfiiq. Daari Cali soo duma qaayidaha ka hadlaaya guryahan kasoo hadlayna annagana. Bye bye. Commentiga akrinaya, Ilaaha maqlaayo, laba wax baa ka akrinayna sug. Ilaan xarag waa ku wataa. Okay, balaayo ku daftay, ilaan waxay Muno ku caynaysay naag masiirsan bay ahayd Ilhaan. Okay, maasha Allah, Boosbaas qof xushmeeya ayuu helay. Okay, qof walba fikradiisu waa commentiga, macnaheedu waxay tahay ma aan xumaan, qof walba wuxuu aaminsan yahay ka sheega. Mabruuk lamaanaha, waad isku soo baxaysiin. Waa igu sawir, waa kankii igu qosol badnaa. Ilhaa Muno waxaa u shidan see dareemay xaggee maraysa. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow janaalkeena, sabscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.